Kadib dhawaaqii ka soo yeeray jamhadda ku abtirsata qowmiyadda Kurdida ee PKK, waxaa soo shaacbaxay in dhinacyadii kooxahan ka taageeri jira ay hadda u arkeen inay tahay mid wax u dhimi karta, meeshana ka saari karta saamayntii ay ku lahaayeen gudaha Suuriya iyo Turkiga, oo hadda kadib noqon doonta mid gebi ahaanba saaxadda ka baxday. Israa'iil oo muddo dheer galaangal ku lahayd kooxaha hubaysan ee ka dhigsan gudaha dalka Suuriya, waxay si cad ugu dhawaaqday inay dalkaas ku samaynayso faragelin toose oo ay kaga jawaabayso hubka dhigista lagu samaynayo kooxihii ay taageerada u ahayd, gaar ahaana qolyaha laga tirada badan yahay ee dega dalka Suuriya, siiba Duruusta, Kurdida, Calawiyiinta oo ka mid ah dadka degan dalka Suuriya, islamarkaana laga tirada badan yahay, taasoo Israa'il ay si xooggan u doonaysa inay saamayn ugu yeelato. Iiraanna sidoo kale iyana waxay dadaal xoog badan gelinaysay inay noqoto cidda ugu ballaaran ee ka faa'iidaysata marka laga hadlayo Shiicada tirada yar ee dalka Suuriya ku dhaqan, oo ay doonaysa inay ka soo horjeediso maamulka uu hogaaminayo Axmed al Shaarac, Maxamed al Goolaani, madaxweynaha dalka Suuriya. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ka soo horjeesatay saldhigyada uu Turkigu doonayo inuu ka dhisto dalka Suuriya, kuwaasoo ay u aragto halis caqabad ku noqon kara galaangalka ay dalkaasi ku lahayd intii uu xilka hayay madaxweynihii la baacsaday ee keligitaliya Bashaar al Asad, kaasoo sida aynu arki doonno ay Israa'iil aada ugu dadaashay siduu kursiga u sii joogi lahaa, wakhti dheeraadana ugu bixisay in lagu sii dulhayo shacabka dalka Suuriya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo ku saabsan sababta Israa'iil u doonaysa inay saamayn ku yeelato Suuriya iyo waxaa xilligan keenay duulaanka dhankaasi ku wajahan oo u muuqda mid ay ku doonayso inay ku qaabayso isbeddelka ku yimid dalka Suuriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'il iyo isku dayga badbaadinta ee Bashaar al Asad. Bishii Nofembar sanadkiina dhaafay oo ahayd markii xukunka laga tuuray keligii taliyihii talada Suuriya dhaxalhaanta ku yimid ee Bashaar al Asad, markii uu bilowday Arbacadii ugu dambeysay bishii Nofembar gulufka militari ee xukunka lagu dhaafiyey, waxyaabaha ugu ballaaran ee dunida gobolka Bariga Dhexe ku soo degdegay waxaa ka mid ah Israa'iil oo dareentay cabsidii ugu ballaarnayd oo ah in gebi ahaanba ay weydo maalmaha iyo joogitaankeedii gobolku ay u aragtay inay xaalad halisa ku wajahan tahay. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxaa bilowday dadaal xoog leh oo ay ku doonayso sida ay u badbaadin lahayd Bashaar al Asad. Talaabiib waxa ay muddo dheer ahayd inay gacan siisay oo taageeraysay, geed dheer iyo mid gaabanna u kortay sidii loo badbaadin lahaa Bashaar al Asad. Markii ay garwaaqsatay in birtu saaran tahay oo aanu ka badbaadi karin kooxaha mucaaradka ee xargaha goostana, waxa ay qaaday tallaabo kale oo dheeraada. Benjamin Netanyahu waxa uu 6dii Disembar ee sanadkiina dhaafay xiriir toose la sameeyey madaxda ugu sarraysa Raashiya, isagoo ka codsaday in la badbaadiyo keliga taliya Bashaar al Asad oo xilligaasi mucaaradku ku soo wajahnaayeen aqalkii uu kaga sugnaa Dimishiq, 2 maalin ka hor intii uusan cararin Bashaar al Asad. Israa'iil waxa ay Moosko u sheegtay sida ay diyaar ugu tahay in wax kasta loo huro badbaadinta nidaamkii dhacay ee Suuriya, gaar ahaana inay qayb ka qaadan karto guluf toosa oo lagala hortago mucaaradka oodaha soo jabsaday ee ay hogaaminaysay Hay'ata Taxriir Ashaam. Xukuumadda Moscow oo muddo ka hor xaqiiqsatay in Bashaar aanu ka badbaadi karin isbeddelkii xawliga ku socday ee mucaaradku ay wadeen, waxay ka soo horjeensatay hindisihii Israa'iil ee ku wajahnaa in la taageero Bashaar al Asad, iyadoo u sheegtay inaan la badbaadin karin talgisya dhiigyacabka ee Suuriya ka talinayay muddada dheer. Israa'iil waxay markaasi aqoonsatay in Suuriya ay gacanta u gashay kooxaha mucaaradka, waxayna bilowday inay duqaymo ku ekayso gudaha Suuriya, gaar ahaana meelihii lagu tuhunsanaa inuu yaallo hubkii uu ka cararay Bashaar al Asad. Xogta la xiriirta hubkan iyo goobihii lagu keydiyey waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay ka caawiyeen Bashaar al Asad iyo xulafadiisii, kuwaasoo wada shaqayn toosa la lahaa dhinaca Talaabiib. Intaasi waxaa sii raaca in Israa'iil gudaha u soo gashay meelo ka mida dalka Suuriya, gaar ahaana goobaha ku dhow buurihii ay 50-ka sano ka hor xoogga ku qabsatay ee Jolan ama Golan High. Israa'iil wakhti xaadirkan waxa ay mar kale isku dayeysaa inay Ruushka la kaashato saamayn ay ku yeelato Suuriya. Waxaa soo baxaya xogo la xiriira in dhowaan wafdi loo diray magaalada Moosko ee caasimadda Ruushka, kuwaasoo siday farriin ka tagtay Benjamin Netanyahu oo dhiggiisa Vladimir Putin ka codsaday inaanu ka wada guurin saldhigyada uu ku lahaa Suuriya si loo helo galaangal ku wajahan isbeddel dalkaasi ka dhacay. Tallaabada waxaa Israa'iil u aragtaa mid keeni karta in dalka lagaga hortago xukuumad caga adag ku taagan oo laga dhiso Dimishiq, taasoo ay Talaabiib u aragto halis weyn oo ay daaqayso. Israa'iil.
Waxay ku hanjabtay inay weerar ku qaadayso Suuriya. Wasaaradda difaaca ee Israa'il waxay si cad u sheegtay inay duulaan ku qaadayso Suuriya haddii xukuumadda Axmed al-Sharac ay isku daydo inay hubka dhigis ku samayso kooxaha laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku dhaqan, gaar ahaana Kurdida, Duruusta iyo Calawiyiinta. Saddexdan kooxood oo ah kuwo si weyn ugu daamnaa nidaamkii laga adkaaday ee Bashaar al Asad badankiis, waxay Israa'iil ku doodaysaa inay iyagu hadda qareen u tahay, taa darteedna ay dagaal ka xigto wax kasta oo la xidhiidha in kudhigin lagu sameeyo kooxahan oo hadda wajahaya xaalad hubanti la'aana oo soo food saartay kadib markii uu meesha ka baxay nidaamkii taageeri jir ee Bashaar al Asad. Duruustu waa kooxaan badnayn oo degta deegaanada ku xeeran mandiqadda Suweyda ee dalka Suuriya, waana koox loo arko inay ka mid tahay Shiicada ku dhaqan dalka Suuriya. Habeenno ka horna Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu waxa uu ku dhawaaqay inay hub kasta siinayaan Duruusta si ay isaga difaacaan. Waxa ugu yeedhay kooxaha ka soo horjeeda jiritaankooda oo ula jeedo hay-adda la wareegtay waddankaasi xukunkiisa ee uu hogaamiyey Axmed al-Shaarac. Laakiin Duruustu taas waa ay diideen, waxayna soo dhoweeyeen ciidanka dalka Suuriya ee Hay'at Taxriir Ashaam ka yimid, waxayna sheegeen in dalka Suuriya midnimadiisa aysan gorgortan ka galaynin. Tan waxaa loo arkaa dhabarjab weyn oo ku dhacay dhinaca iyo damicii qorshihii Israa'iil ay lahayd. Calawiyiintu waxa ay yihiin kooxu ka soo jeeda madaxweynihii dalkaasi ka cararay ee Bashaar al Asad iyo aabbihii Xaafid al Asad, kuwaasoo dega xeebaha Laadiqiya ee dalka Suuriya. Kooxaha Kurdida ee dalkaasi waa bulsho aad u ballaaran oo muddo dheer ku jiray dagaal ay la galeen dalka Turkiga ka hor intaan toddobaadkan lagu dhawaaqin inay xabad joojin ogol yihiin, hubkana ay wareejinayaan. Saddexdan kooxood sababta ay Israa'iil u taageerayso waxaa loo arka inay tahay mid ay ku doonayso khalkhalgale amni oo ka dhacda Suuriya si loo curyaamiyo isbeddelka dalkaasi ka dhacay, oo ah mid si weyn uga nixiyey xukuumadda Netanyahu oo u aragtay inay weyday saaxiibbadii ay ku lahayd gudaha Suuriya. Israa'iil way ka hor timid saldhigyada Turkigu ka samaysanaya gudaha Suuriya. Sida aynu ku sheegnay warbixinteennii hore, Turkigu waxa uu qorshaynayaa inuu gudaha Suuriya ka sameeyo saddex saldhig ciidan oo noqon doona kuwa ugu ballaaran ee uu ku yeelanayo gobolka Bariga Dhexe. Saddexdan saldhig ayaa kuwa loogu talagalay in laga ilaaliyo danaha Suuriya iyo Turkiga, oo ay weeliso tababar lagu siinayo ciidanka Suuriya si dalkaas u yeesho ciidan ku filan oo hanan kara amniga guud, soona celin kara xasiloonnidii iyo kala dambayntii dalkaasi ee luntay sannadkii 2011-kii. Hawsha saldhigyadan ciidan oo soo shaacbaxday safarka uu bishii hore Ankara ku tegay hogaamiyaha Suuriya Axmed al-Shaaric waxaa si weyn uga soo horjeestay dhinacyada danaynaya Suuriya, gaar ahaanna Israa'il oo tallaabadan u aragtay mid ka hortegi karta saamaynta ay ku doonayso inay ku yeelato Suuriya. Talaabiib waxay Turkiga u aragtaa inuu yahay dal Suuriya ka dhigi kara goob nabdoon oo yeelanaya ciidan adag oo ka dhex muuqda dhammaan kuwa Bariga Dhexe, taasoo ah mid aan dan u ahayn Talaabiib oo doonaysa in Suuriya ay ahaato dal la mida waddanka Lubnaan, halkaas oo laga waayay awood dhexe oo ka jawaabta daandaansiga ay maalin walba Israa'iil ka geysato koonfurta dalka Lubnaan. Haddii Israa'iil dagaal ku soo qaado dalka Suuriya, waxaa hubaala inay isku dhici doonaan Turkiga oo safka hore kaga jira waddamada gaashaanbuurta NATO. Warbixin gaara ayaannu ku eegi doonaa maxaa dhici karaa haddii Israa'iil iyo Turkigu ay isku fara saaraan gudaha Suuriya, maxaase ka dhaba hanjabaadaha labada dhinac ay isku dirayaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu saacado ka hor ku dhawaaqay in faragelin iyo daandaansiga ka imaanaya dhanka Talaabiib ee Suuriya ku wajahan ay tahay tallaabo aysan aqbali doonin Ankara, si xooggan ay uga jawaabayaan. Taasna waxaa lagu fasiray oo kale inay sii wehelisay hadalkii ka yimid mid ka mid a golaha wasiirada ee Israa'iil oo sheegay inaysan haba yaraatee oggolaan doonin Turkigu inuu saldhigyo ku yeesho gudaha dalka Suuriya. Maraykankana iyo Donald Trumpna ay kala hadleen goor sii horraysaba Israa'iil sida ay u doonayso in Erdogan laga joojiyo oo gacmaha laga qabto saldhigyo uu ku yeesho gudaha dalka Suuriya. Ugu dambayn, dhammaan damaca Israa'iil ee ku aadan Suuriya waxa u muuqdaa mid yimid mid weji kalena yeelan doona, dhammaanba siyaasadda gobolka Bariga Dhexena gaar u rogaya iyo xagal kale, gaar ahaana xiriirka Turkiga iyo Israa'iil oo hadda aan ku kala fogeyn sida ay sannadadii hore ahaayeen. Waxaana soo baxaysa xaaladdu hadda inay ku sii dhowdahay aag baraka male ah, xilli ay Ankara si xooggan uga jawaabtay halis weyn oo Suuriya uga imaanaysay oo ay meesha ka saartay xukunkii dadqalka ahaa ee uu hoggaaminayay digtoorkii dadcunka isku beddelay ee Bashaar al Asad.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.